Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay oo meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Messagekan waxaan ugu talagalay qaadka inaan kaga hadlo. Soomaaliya, sidaad ogsoon tihiin, hadda diyaaradihii oo dhan way taagan yihiin, qaadkiina alxamdulilaahi wuu la joogsaday. Halkaasa waxaan rabaa munaasabad inaan uga hadlo. Horta intaanan ka hadlin joojintiisa iyo wadidiisa, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay, fardiga iyo qofka uu leeyahay, shacabka iyo dadweynaha uu u leeyahay. Kow, wuxuu ka qayb qaataa waxa la yidhahdo inuusan qofku shaqaysanin. Qofku wuxuu raadinayaa mutca oo ah inuu naftiisa saacado keliya u raaxeeyo, kadibna caawo dhan wuu soo jeedayaa, kadibna berri hadduu shaqayn jirayna wuu ka daahi, haddii kalena maba kacaya, halkaasuu jiifayaa. Marka inay dadkii noqdaan wada shaqa la'aan buu qayb ka qaataa. Waa marka labaadee, wuxuu hoos u dhigayaa wax soo saarka iyo camalka iyo shaqada. Nin caawo dhan qaad u fadhiyey wax ma soo saari karaa? Iyadana bulshadaas iyo waddankaasba markaas wuu la hadhayaa wax soo saarkiisa. Waa arrinta saddexaadee, faqriga iyo saboolnimadana qayb buu ka qaataa. Qofkii wax yar helaa wuxuu la aaday inuu qaad ku gato. Walidaalika baad arkaysaan suuqaqa boqolaal deymo loo haysto oo gabdhihii qaadka ee gadi jiray ay ku dhegan yihiin kulleetiga oo deymaysan ayaad ku arkaysaa. Wuxuu qaab ka qaataa qaadku dhibaatada xagga inxiraafka iyo qallooca dadka dhalinyarta ah. Waxay ku fikirayaan inay wax dhacaan, waxay ku fikirayaan inay xadaan. Meeqaad arki jirtay gabdhaha qaadka gado oo laga jeebsiibayo oo qaadkii lagala cararayo, oo nin dee baahan oo qaadiraysan oo qaadkii hayo, ilan waa darooge eh. Wuxuu samaynayaa marka waxa ijraamka, dilka, xatooyada, boobka ayuu qayb ka qaataa. Wuxuu qayb ka qaataa qaadku waxa la yidhaahdo qoysku inuu kala furfurto oo kala baaba'o, oo qoyskii khilaafaad baa ku iman. Waxoogaagii yaraa la helay, odayga wuxuu rabaa inuu qaad ku gato, haweeneydii way ka celinaysaa, ilmihii way baahan yihiin, tacliim bay u baahan yihiin, shiqaaq iyo khilaaf baa iman, ugu dambaynna talaaq baa iman. Walidaalika wuxuu ka qayb qaadan inay reeruhu burburaan oo ay bataan waxa la ilmaha aabala-aantii uunan la joogin, hooyadii single motherkahayd ayuu qayb ka qaadanaya. Wuxuu qayb ka qaataa qaadku waxaa la yidhaha tacliimta hooseysa iyo waxbarashada aan tabarta lahayn oo jawdada aan lahayn. Taasina waxay ku macallin caawa dhan qayilayay, bilaahi caleyka, berri oo indhaha maraan maranaya oo salaad subax aan tukanin, muxuu dadka u sheegi karaa? Ardayga naftiisu xalay ku jira inuu qaad isaguna raadsado ee barqinkii soo kacaya oo isaga naftiisu isagoo galaaskii la galay oo maadadii ka hormartay, ee sideebuu imtixaan ugu baasaya? Marka tacliimta waddankaasina waa burburaya. Wuxuu qayb ka qaataa qaadku inayna dadku guursanin oo guurka laga daaho. Maxaa jira, ninkii maanta markuu ku fikiro inuu marduufkiisii iibsado, wax ma dhigan karaa? Ma ka bixi karaa inuu guursado? Lacag ma u dhigmaysaa ninka isaga ah? Nin daroogo isticmaala lacag u dhigmi maysa. Marka guur la'aan bay bulshadii ayay kusoo baxaysaa. Waxaa noqonaya ka qayb qaataa fasaadka bulshada iyo waxaa la yidhahda rishwadu. Rishwadu waa laaluushka in la qaato. Ninku markii uu waxaan ku isticmaalo laaluush buu qaadan, ka jidka taagan wuu qaadan, ka wasaarad joogaa wuu qaadan, ka shurdada iyo baalkale booliskii wuu qaadan. Marka waxay noqon inay dad wada qaadiraysan oo wada dhaafsada ummadoodii inay laaluush qaataan baa meesha kasoo baxaya. Waxau ka qayb qaataa fisqiga iyo dunuubta iyo macaasida iyo ikhtilaadka, isdhexgalka rag iyo dumar isdhex cararaya oo wada qaylinaya, fowdada inay wadanka ay ka bilaabato, dowda iyo qaylada tirada badan. Waad aragteen aswaaqda suuqa markuu soo galo qaadku qayladii ka bixi jirtay, soo dhacayey, kanuu ka baxayay fulaan, waa dad iyaga dhan wada taagan oo kulligoodba wax miyir qaba aan lahayn ayaa kasoo baxaya. Wuxuu ka qayb qaadan caruurtaadii inaad u noqoto dayasho xun aad u noqoto. Aabbaha qaadka cuna ama sigaarka cabaaya, ilmihiisiina dhowaan way usoo gadayaan, iisoo gad buu leeyahay, iyaguna wadadaa xun ayay lugta saarayaan. Miisaaniyaddii iyo dakhligii ummadda, ama fardi shaksi ha noqdo, ama dadweynihii oo dhan ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, dadka ka shaqeeya ama sharikaadka ha noqdo, waxay noqonayaan waxoodii oo dhan dad baa soo beera, iyagu ma cunaan, way soo dheebgeynayaan, kadib innagaa shilinkeenii la qaadanaya. Haddaba intaasoo dhibaataa, marka sixada iyo caafimaadka waa qeybta ugu weyn oo qeybka uu ka qaaday. Hadda waxaasoo cudurrada karoonaha iyo balaayooyinkan socda oo dhan qofka qaadka cunaa iyo sigaarkii waa u nugul yihiin. Haddaba waxaan rabay inaan soo jeediyo Qaadka haddii diyaaraduhu hadda way xiran yihiin, ee haddii xitaa la furo inaanna lagu soo celinin qaadka ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay joojiso. Gobollada Soomaaliya mas-uuliyiinta jooga waxaan ka codsanay inay joojiyaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulada oo laga qayb qaato ee sidii loo joojin lahaa. Dadka danyarta ah oo ka shaqayn jiray inay sharikaadka iyo dadka Ilaahay waxsiiye muxsiniinta iyo dowladaha ee gobolaadka iyo dowladda dhexe intayba ha noqdaan, inay dadkaa wax ee ay ugu talagalaan oo lagu furto waxyaaba yaryar. Meerada yaryar baa lagu furan karaa, cooshadaa lagu furan karaa, waxaa laga shaqayn karaa khudaartii, raashinkii, shaahi bay gabdhuhu gadi karaan meeshay ka shaqayn jireen qaadkii. Marka arrinta xitaa in la sameeyo oo culimada iyo dowladda iyo dadkan oo dhan isu tagay ay sameeyaan hay'ad zakooyinkii lagu ururiyo oo dadka masaakiinta ee iyadana bedel u noqoto. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan u soo jeediyo shukri wa taqdiir ee qaad la qabtay baan arkayay oo booliska Soomaaliyeed ay qabteen oo lasoo qariyey oo boorsooyinka lagu soo qariyey, inaan nidhaahno waad ku mahadsantihiin wasaaradda ee duulidda iyo hawada, ninka la yidhaahdo Wasiir Omar oo kale si gaara baan runtii ugu mahad celinaynaa oo hawshaas iyagaa qabtay oo ummadda usoo bandhigay. Shurtada iyo booliska Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin inay hawshaas iyagaa qabtaan. Dadweynaha way ku mahadsan yihiin inta la shaqaysay hawshaas. Yaana lagu soo celinin, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waa sun aan cunayna weeyaan, waa lacagteennii iyo nolosheenniina iyo caafimaadkeenniina waa tegayaa. Dowladaha noo keenana aan hawshaa nooma gelayaan ixsaan, waa sun bay noo soo dhoofiyaan, noloshayadiina iyagaa qaata. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.